Shirkii maalmahan ka socday xarunta xisbiga Himilo Qaran ayaa waxaa dhinac socday tababar loo sameynayay xubnaha xisbigaas. Inkasta oo ay tahay wax aad loogu farxo mudana dhiirigelin in xisbi siyaasadeed tababaro u sameeyo xubnihiisa, haddana waxaa naga yaabiyey muuqaalada tababarada aan aragnay oo dhammaantood ku qornaa Af Ingiriis, iyadoo dadka tababarka loo sameynayay ay dhammaantood ahaayeen dad Soomaali ah oo si waafiya dhammaantood ugu wada hadli kareen Af Ingiriis. Waxaa kaloo aad nooga yaabiyey kala duwanaanta luqadda ay xubnaha xisbigu ay hadalladooda ku gudbinayeen oo Af Soomaali ahaa iyo luqadda tababarka lagu soo bandhigay oo Af Ingiriis ahayd. Welina ma aanan garan baahida keentay in luqad Ingiriis lagu soo bandhigo tababar, xataa haddii soo gudbinta tababarku uu ahaa Af Soomaali. Maxaa keenay in xisbi ballaaran oo laga yaabo inuu berri noqdo xisbigii dalka hoggaamin lahaa, inay howlwadeennadiisu ay xubnaha xisbiga ku tababaraan luqad aanan ahayn luqadda Af Soomaaliga? Dhibkan weyn ee soo wajahaya Af Soomaaliga ayaad ka dareemaysaa meelo badan oo marka aad u fiirsato calaamadaha dukaanada iyo xayeysiimaha magaalooyinka dalka ku yaalla. Waxaad moodaysaa inaad joogto dal looga hadlo Af Ingiriis oo aadanba joogin dal ka mid ah dalalka fara-ku-tiriska ah ee Afrika ku yaalla ee uu Ilaahay ku manaystay luqad iyaga u gaar ah oo weliba qoran oo aanan isticmaalin luqadihii gumaystayaasha reer Yurub sida waddamada aan deriska nahay oo kale. Waxaan raadinay oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino madaxda tababarada xisbiga Himilo Qaran sababta keentay in xisbigu uu tababaradiisa Af Soomaali ku bixin waayo. Nasiib darro, waa ay noo suurtoobi weyday inaan helno madaxda tababarada xisbiga Himilo Qaran oo iyagu nooga jawaaba sababta Af Soomaaligu u noqon waayey luqadda ay tababarada ku bixiyaan. Soomaalidu waa inaysan dhayalsan burburkan baahsan ee ka muuqda luqadda Af Soomaaliga iyo ka cararka ay madaxda iyo mas'uuliyiinta dalku ka cararayaan isticmaalka Af Soomaaliga marka ay Soomaalida la hadlayaan amaba ay qoraallo u soo bandhigayaan. Af Soomaaligu waa inuusan ka mid noqon kumanaanka luqadood ee caalamka ka tirtirmay markii dadkii lahaa ilaashan waayeen, waana inaysan siyaasiyiinta iyo dadka hoggaanka dalka u ah aysan isticmaalin luqad kale. Af Soomaaligu waa luqadda kaliya ee qofka Soomaaligu si hufan wax ugu fahmi karo, waana sababta loogu baahan yahay in la ilaaliyo oo aysan siyaasiyiinta iyo xisbiyada dalku aysan dhiirigelin isticmaalka luqadaha kale iyagoo isticmaali kara Af Soomaaliga. Waxaan rajeynayaa in xisbiyada iyo siyaasiyiinta dalku ku baraarugi doonaan dhibka ka dhalan kara qiimo tiridda luqaddeena iyo sida ay muhiimka u tahay ilaalinteeda. Xisbiga Himilo Qaran waxaan ka rajaynaynaa inay tababaradooda soo socda ku bixin doonaan afka Soomaaliga. Haddii ay jirto sabab ku kalifaysa isticmaalka Af Ingiriiskana, waxaan jecelnahay in ay noo soo gudbiyaan si aan u baahino oo ay ugu caddaato dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo iyagu berri ka rabaan cod iyo matalaad. Farriintani waa baraarujin iyo dhiirigelin loo jeedinayo madaxda iyo siyaasiyiinta dalka, kana timid maskax maalka iyo dadka murtida aqoonta u leh ee Soomaaliyeed, afkooda iyo luqadoodana daneynaya islamarkaana ka fakeraya. Adiguna daawada gaarsii saaxiibadaada iyo walaalahaada si ay u noqoto digniin, islamarkaana afkeena hooyo aynu u ilaashano.